Sidaad ka warhaysaan, waddada 30 oo aan dhisnay oo ka faa'iidaysan doonaan shan degmo. Sidoo kale waxaan dhisnay waddada magaceeda la yidhaahdo Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ku taala. Horumarinta degmooyinka, dayactirka taalooyinka oo qaybo badan aan dayactirnay, iyo sidoo kale dayactirka bulaacadaha afar degmo. Gobolka Banaadir waa 17 degmo, laakiin tabarteena iyo 100-ka maalmood waxaan ku dadaalnay bulaacadaha afar degmo inaan dayactirno. Dayactirka nalalka soolarada oo aan ayagana dayactirnay 10 degmo, oo 10 degmo nalalka soolarada ku yaalla laamiyada waaweyn oo aan dayactirnay. Mudan Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen iyo golaha wasiirada sharafta leh, waxqabadka arrimaha bulshada waxaan qayb weyn ka qabanay nadaafadda magaalada oo bilow fiican inoo maraysa. Waan dareemi karaa magaalo, idinkana waad dareemi kartaan in maanta meeshii ay mudnayd aysan marin, laakiin bilow fiican ay inoo joogto. Sidoo kale cayaaraha, dib u nooleynta doorka dhalinyarada iyo hagaajinta maamulkooda. Sidoo kale dhiirigelinta waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Mudan Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare xigeen iyo golaha wasiirada sharafta leh, waxqabadka maamulka iyo maaliyadda aan ka qabanay gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka mid ah hagaajinta maamulka iyo maareynta mushaaraadka shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa ka mid ah baahinta iyo hoos u dhaadhicinta awoodaha maamulka. Waxaa sidoo kale ka mid ah munaasabadaha qaran iyo doorka uu gobolka Banaadir ka qaato, hadday noqon lahayd qaab maamul, qaab maaliyadeed, uu ka qayb qaato munaasabadaha qaran. Sida aad ka warhaysaan, daahfurkii maamulka miisaaniyadda dadweynaha ee loo yaqaano Public Finance Management oo si rasmi ah u dhaqan galay bishii 1da Luulyo, laakiin daahfurkiisa uu ahaa isbuucii hore. Sidoo kale, mudan Ra'iisul Wasaare, Wasaare xigeen, golaha wasiirada sharafta leh, waxqabadka arrimaha siyaasadda waxaa ka mid ah xiriir wanaagsan iyo iskaashi oo aan la leenahay dowlad goboleedyada. Sidoo kale wadatashiga hanaanka dib u eegista dastuurka ee noo bilowday una dhexeeya wasaaradda dastuurka iyo maamulka gobolka Banaadir. Daahfurka oo aan daahfurnay barnaamijka loogu magacaabay aragti wadaagga hiigsiga caasimadda oo aan meenaas ooga dhignay ama ugu magac darnay Aragtida Muqdishaawiga. Markii aan daahfurnay waxaa ka soo qayb galay 17-ka degmo oo dhan iyo institutionska dowladda u qaabilsan, hadday noqon lahayd kuwa baarlamaanka, kuwa xukuumadda iyo qaybaha kale. 17 degmo ka soo qayb galay wuxuu ahaa daahfur. Sidoo kale waxaan qorsheynay 17-ka degmo inay ka dhici doonaan aragtida Muqdishaawiga oo sida town hall oo kale looga qayb qaadan doono. Galabta hadduu Ilaahay gaarsiiyo degmada Xamarweyne 3da galabnimo ayuu nooga bilaabanaya barnaamijka aragti wadaagga. Wasiirada sharafta leh ee degmada Xamarweyne degan, haddii ay awoodi karaan, waxaan ka codsanaya inay nagala soo qayb galaan. Waa wasiirada degan degmada Xamarweyne. Mudan Ra'iisul Wasaare, guulahaas waxaan si ciriiri ah ugu gaarnay annagoo dakhliga ka soo gala dowladda dekedda magaalada Muqdisho 15% keliya dowladda hoose iyo gobolka Banaadir laga siiyo. Mudan Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare xigeen iyo golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan dareenka golaha wasiirada ee sharafta leh ku soo jeediyo xaaladda maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho oo aad runtii ka wada warhaysaan. Waa hooyadii shacabka Soomaaliyeed la isugu yimid. Dabcan way ka duwan tahay Muqdishadii ee maamulkii iga horreeyey ama maamuladii waqtiga dhowaa, taariikhda dhowaa ay joogeen, haddii loo fiiriyo dhinaca tirada dadka iyo baaxadda magaalada oo sii fidaysa. Sidoo kale dhanka dayactirka jidadka, bulaacadaha iyo nadaafadda, iyadana waxaa jira dhinaca baahida adeegga iyo horumarinta oo ay dadka u baahan yihiin adeeg horumarsan. Howlahaas oo dhan waxay u baahan yihiin abuuris waaxyo iyo guddiyo si gaar ah uga shaqeeya una baahan dhaqaalaha. Mudan Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaare xigeen, golaha sharafta leh, waxaa tusaale noogu filan maalin dhoweyd markuu roobka da'ay, jidadka magaalada Muqdisho ayaan soo kormeeray. Waxaan la yaabay meelaha qaar bulaacadaha bannaanka yaal iyo baahida loo qabo nidaam qashin qaad ama drainage system oo ay magaalada u baahan tahay. Waxa aan ka hadlay waa wax aasaasi ah, waa caafimaad, waa nolol, waa 17-ka degmo oo u baahan in mid kasta loo sameeyo kaabayaal adeeg burburka kadib. Waxaan dhihi karaa Muqdisho waa lagu soo noqday iyada oo aan diyaar loo ahayn. Runtii Muqdisho waxaa lagu soo wada noqday iyadoo aan diyaar loo ahayn, sababtoo ah maalin walba waxaa soo noqonaya dad dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka imaanaya. Mudan Ra'iisul Wasaare, waxa Aan doonayno waa iswaafajinta kororka Muqdishaawiyiinta, haqabtirka baahida adeega iyo dakhliga maamulka gobolka Banaadir. Haddii aan soo koobo, waa codsi kordhin qoondo. Haddaba, mudan ra'iisul wasaare, si maamul gobolka Banaadir uu uga soo dhalaalo hawshaas baaxadda weyn ee naga wada dhexayso, waxaan golaha sharafta leh si qadarin iyo turid leh uga codsanayaa inay naga oggolaadaan oo ay naga aqbalaan codsigan maamulka gobolka Banaadir ee ah in loo kordhiyo qoondada 15% ee uu hadda ka helo dakhliga dekedda Muqdisho oo looga dhigo 25%, oo micnaheedu ay tahay hadda waxaa soo gala 15%, laakiin aan codsanno in lagula daro 10 si ay u noqoto 25%. Codsigan waxa aan ku xoojinaynaa xaqiiqda ah in gobolka Banaadir uu adeego in ka badan 25% guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir, Muqdishaawiyiinta iyo ganacsatadooda, iyada oo garwaaqsan nasiibkooda oo ah magaaladooda tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ah xarunta xukuumadda federaalka, waxa ay raalli ku yihiin wadajirka iyo nafqaybsiga shacabka Soomaaliyeed. Mudan ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare xigeen, golaha sharafta leh. Dhinaca kale, anigoo u mahadcelinaya adiga ra'iisul wasaare ahaan iyo ra'iisul wasaare xigeenka kaalinta muuqatay aad sida gaarka ah isaga xilsaarteen horumarka Muqdisho iyo Muqdishaawiyiinta. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa golaha wasiirada oo iyagu si wada iyo si shakhsi shakhsi ahba ula shaqeeya gobolka Banaadir. Iyada oo mararka qaar ay dhacdo in shaqada golahan loo joojiyo arrin si gaar ah loogu horumarinayo caasimadda Muqdisho, waxaa ka mid ah sida maalinta nadaafadda ee khamiista, khamiis walba ee bisha u dambeysa. Haddana waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golahan wasiirada ee qadarinta mudan wada shaqayn lagu garab istaagayo dhammaystirka geedi socodka dib u soo noolaynta, dib u dhisidda, dib u casriyeynta iyo horumarinta Muqdisho. Annaga dhankeenna maamulka gobolka Banaadir ahaan iyo dowladda hoose ee Xamar, waxa aan diyaar u nahay la shaqaynta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah, wadar iyo wasaarad wasaaradba. Mudan ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare xigeen, golaha sharafta leh, waxba yaan hadalka idinku badinina, waxa aan ku faraxsanahay in aan kuu soo gudbiyo codsiga kordhinta qoondada gobolka Banaadir si rasmi ah, si uu golahu uga doodo, go'aanna uga qaato. Aniga oo si ixtiraam iyo qadarin leh mar labaad uga codsanaya in ay naga aqbalaan oo ay noo oggolaadaan codsigan gobolka Banaadir, iyaga oo tixgelinaya culayska saaran gobolka Banaadir iyo baahida dhabta ah ee uu u qabo kordhinta qoondada. Waad mahadsantihiin dhammaan golaha sharafta leh.